Masaafaysiga qasabka ah ee jasiiradda Sumba ee dalka Indonesia oo noqotay caado dhaqameed. Mas'uuliyiinta dalka Indonesia ayaa si adag u sheegay inay soo afjari doonaan gabdhaha la afduubto kadibna la guursado, arrintaas oo caado dhaqameed ka ah jasiiradda Sumba. Waxay arrintan soo shaac baxday kadib markii la afduubtay gabar, taasoo buuq badan ka dhashay, waxayna sababtay in wax la iska weydiiyo habdhaqankaas. Gabar loogu magac daray Sirta ayaa maalin waxay guda gashay shaqadeeda, waxayna la kulantay laba rag ah oo u sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay kormeeraan mashruuc ay wax ka waday gabadha oo lagu hirgelinayay deegaankaas. Saacad gudaheeda raggii waxay gabadha u soo jeediyeen in kulanka uu ka dhaco goob kale, waxayna ka dalbadeen inay la raacdo gaarigooda, balse gabadhii waxay ku adkaysatay inay raacayso mooto. Markay gaartay meeshii, waxaa ku soo booday oo furihii ka dafay rag kale oo koox ah. "Waan qayliyey markii ay isku dayeen inay xoog igu geliyaan baabuurka. Cid i caawisay ma jirin. Gudaha gaarigana waxaa garbaduub ii qabtay laba nin," ayay tiri, iyadoo sheegtay inay ogeyd waxa dhacaya. Sababta loo soo qabtay gabadhaas waxay ahayd in si qasab ah loogu guursado. Guurka masaafada qasabka ah ee dalkaas looga yaqaano Kawin Tangkap ayaa ah caado buuq badan dhalisay oo ka taagan deegaanka Sumba. Arrintan waxaa inta badan sameeya qoyska gabadha ama saaxiibada iyo ehelada wiilka doonaya inuu guursado gabadha. Inkastoo marar badan ay dadka u dooda xuquuqda dumarka ay soo jeediyeen in la joojiyo dhaqankaas, haddana weli waxaa muuqata inuu ka jiro qeybo badan oo ka mid ah Sumba ee bariga dalka Indonesia. Markii laba dumar ah oo si qasab ah loo afduubay laga arkay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, dowladda dhexe ee dalkaas waxay ku baaqday in dhaqankaas la soo afjaro. "Waxaan dareemay inaan dhimanayo." Intii ay ku sugnayd gudaha gaariga, Sirta oo ah magac loogu yeero gabadha waxaa u suurta gashay inay fariin u dirto saaxiibkeed iyo waalidkeed ka hor intaanan la geynin guri dhaqameed. Waxaana markii la geeyey halkii loo waday ay ogaatay in qoyska soo afduubay ay yihiin qaraabo ama ehel. "Waxaa jiray dad badan oo halkaas igu sugayay. Waxay markiiba bilaabeen caado dhaqameed dhanka guurka ah. Dadka deegaanka Sumba waxay aaminsan yihiin in haddii biyo ay taabtaan dhabankaaga inay sababayaan in gabadha aysan ka bixi karin gurigaas," ayay tiri Sirta. Waxay intaa raacisay inay ka warqabtay in arrintaas dhacayso markii ay isku dayeen. Waxay sheegtay inay ku dadaashay inaysan biyaha gaarin dhabankeeda. Waxay Sitra xaqiijisay in dadkii soo qabtay ay u sheegeen inay wanaag la doonayaan, ayna isku dayeen inay ku qanciyaan guurka. "Waan ooyey ilaa uu cunaha i qalalo. Waxaan isku tuuray dhulka, waxaan ku tuuray furaha mootadii aan watay. Madaxa ayaa iska garaacay si aan u dareensiiyo in wax ay sameynayaan aanan rabin, ayna ii damqadaan. Muddo dhan 6 maalmood ayaa laygu hayay guri." Waxay tiri, "Habeenkii oo dhan waan ooynayay oo ma seexan jirin, waxaana dareemay inaan dhimanayo." Sitra waxay diiday inay wax cunto ama cabto wax walba ay qoyska u soo bandhigeen. Waxay ogeyd in wax cunidda ay tahay xeelad, maadaama haddii aad raashinka reerkaas cunto ay ka dhigan tahay inaad aqbashay qoyska. Markii dambe waxaa si dhuumashaha raashin ugu keeni jiray walaasheed oo garab ka helaysay kooxaha u dooda xuquuqda dumarka. Ma jirto meel lagu wada hadlo. Urur u dooda xuquuqda dumarka oo la magacaabo Berwati ayaa diiwaan geliyey toddoba kiis oo la mid ah dhacdadan sanadihii lasoo dhaafay, waxayna intaa ku dareen inay jiraan kiisas kale oo dhacay balse aanan la diiwaan gelinin. Saddex dumar ah oo ay ka mid tahay Sitra ayaa ugu dambeyntii laga soo daayey dadkii haystay, waxaana laba ka mid ah kiisaskaas laga duubay muuqaal bishii Juun, hal ka mid ah gabdhaha kalena si qasab ah loo guursaday, sida ay sheegeen ururkaas u dooda xuquuqda haweenka. Dumarka diida guurka noocaas ah waxaa lagu dhex ceebeeyaa bulshada, waxaa lagu shabadeeyaa inay yihiin dumar aan fiicneyn, waxayna dhahaan cid Waxayna dhahaan cid guursanaysa ma jirto, ilmana ma dhalayso. Marka dumar badan waxay ka baqaan arrintaas. Sitra iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxay tidhi: "Hadda Alle mahadii, waxaan hadda guursaday wiilkii aan wadan soconay, waxaana haysanaa hal cunug," ayay tiri Sitra oo dhoola caddaynaysa. Arrintan oo hadalhayn badan dhalisay ayay sababtay in hogaamiyaasha gobolkaas ay sheegaan in ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa dhaqankaas masaafaysiga qasabka ah. Wasiirka horumarinta dumarka ee dalka Indonesia, Bintang Puspayoga, oo booqatay jasiiraddaas ayaa sheegtay in odayaasha dhaqanka ee ay halkaas kula kulantay u sheegeen in dhaqankaas uusan ahayn mid ka jira Simba. Waxaa kale oo ay ballan qaadeen in dhowaan u bilaabanayo dadaal looga hortegayo arrintaa, waxayna ficilada noocaas oo kale ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah dumarka. Ururada u dooda xuquuqda dumarka ayaa soo dhoweeyey arrinkaas, waxayna Sitra sheegtay in aanan la aqbali karin in dumar kale ay wajahaan wixii ay iyada martay. Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si muuqaaladan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena.